يقول الله سبحانه وتعالى: إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. إلهي سبحانه وتعالى: إن الله إلهي laa yastaxyii kama xishoodo an yadriba inuu yeelo maalan tusaala maa inuu yeelo maaga oo bacuudatan kaneeca ah iyo famaa fawqahaa waxa ka sarreeya. Fa ama aladiina kuwa aamanuu rumeeyeen yaclamuuna waxay og yihiin annahu mahalka alxaqu xaq inuu yahay oo min rabbihim xagga rabbigooda ka ahaaday. Wa ama aladiina kuwii kafaruu gaaloobeen fayaclamuuna waxay og yihiin, fayaquuluuna waxay yidhaahdeen: maadaa muxuu araadallaahu ilaahay oola jeedaa bihaadaa mahalkan, maalan min jihati mathal wey. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yudilu alla wuu dhumini bihi mahalka kaiiran dad badan ayuu ilaahay ku lumiyey oo xaqa ka lumiyey. Wayahdii alla waa ku hanuuniyey bihi mahalka kaiiran in fara badan oo mu'miniina way ku intifaaceen. Wamaa yudilu ma lumiyo ilaahay subxaanahu wa tacaala bihi mahalka ila alfaasiqiin, kuwa faasiqiina daacada ilaahay ka bixin kuwaan buu ilaahay ku lumiyey subxaanahu wa tacaala. Haddaba halkan waa cashirkii saddexaad, cashirkii waxa weeyaan cashirkii saddexaad weeyaan tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan zabanuzuul bay culimmada u sheegaan. Nimankii gaalada ahaa iyo munaafiqiintii baa waxay yidhaahdeen Qur'aanka waxaa lagu sheegay bacuuda, waxaa kaloo lagu sheegay dubaab, waxaa kaloo cankabuut, waxyaalahan yaryar ee dasiiska ee xunxun. Marka qur'aanba maba kalaam ilaahay way diideen. Waxaan wax ilaahay ka hadli maaha, waxaan yaryar ee waxba macno lahayn kaasay yidhaahdeen. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax weyn iyo wax yar baa Alla subxaanahu wa tacaala mithaal buu keenayaa. Ilaahay kama xishoonayo waxaa yar inuu ka hadlo. Si ahaan weliba bacuudada wax weyn baa ku jira, xikmad weyn baa ku jira. Shayga ugu weyn adduunka ugu maqaar adag way qaniinaysaa. Haddaad aragto waxay ku qaniinayna waa xuub yar waaye, afdhuuban waaye, wax adag ma aha, waa min qudrat illaah. Waxaa yar bay ku mudi, shay kastoo dhan way ku mudi, maroodiga aad aragtay way mudi wey. Waxaa kaloo yidhaahdaan culimmada mathalkan ilaahay uu keenay bacuudadan aadamigii bay qusaysaaba. Maxaa yeelay bacuudada hadday noolaatoo dheragto waxaa weeyaan way dhimani wey, hadday gaajootana way noolaani wey. Saa daraaddeed banu aadamka hadduu dhergo dhergta wuu dhiman wey. Kheer buu nabiga sheegay, kheer loo dhimani wey. Xoolaha markaa roobka ay joogaan ee dareeca hore, xoolaha nafka daaqinta badan ma arag, caloosha intuu intaa tago inuu dhinto halis wey. Waxa uu dhimanaya waxa weeyaan waa doog waay. Marka adduunyada ninkii badsado halis wey, sida kaneecadaasoo kale wey, waa mucjizo kale wey. Midda kale waxaa kaloo jira mathalkan waa mathal weyn waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa caddeeyey mathalkan. Marka alla wax walbuu keeni karaa, wuu sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadda cankabuudka carcaarada wuxuu Ilaahay mathala u keenaa dadka Ilaahay sokodii caabudo baryo oo wax ka dacdo, waa dad beytul cankabuud wax ka dayday wey.
Ama ma roob buu kaa reebi karaa? Maya. Qorax miyuu kaa reebi karaa? Waa nin qabsaday webi intuu ku dhacay bikhayd alcankabuut wey. Waxa yaree liiqa saa ay u jiiday, saa haddaad u qabato gacantaadu ku dhammaanba. Marka maelkaa wuu keenay Ilaahi subxaana wa tacaala. Daqsiga wax abuuri kara ma leh. Marka taas baa looga jawaabay. Maal kaluu Ilahay, maal kastuu Ilaahay keeni kara subxaana wa tacaala. Sida maa weliba kaneecadan macashan bacuudadan ayada macno kaleeba wadataaba. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu: in Allaha Ilaahay laa yastaxyii kama xishoodo an yadriba inuu yeelo, inuu caddeeyo maalan maal inuu caddeeyo, maa inuu caddeeyo. Maada waa nakiro waaye. Maadaasoo bacuudatan kaneecaa iyo famaa fawqahaa waxa ka sarreeya wey. Famaa fawqahaa riwaayat fi saxiix Muslim Caaisha baa jira ah, nabiga calayh salaam uu leeyay: maa min muslimin, muslim ma jiro, yushaaku shawka iyo famaa fawqahaa. Marka culimmada waxay leeyihiin min fawqa haadan min alfaadi aldaad bay ku jirtaa. Famaa fawqahaa iyo wixii ka hoose baa la dhihi karaa, waxa ka korana waa la dhihi karaa. Marka sidaa weeyaan, iyo famaa fawqahaa wixii ka sarreeya, bacuudo wixii ka sarreeyo Ilaahay matal buu keeni karaa subxaanahu wa tacaala. Fa ama aladiina kubi, marka matalkii dadka mu'miniinta ahna way qireen, kuwii gaaladii munaafiqiintana waxa weeyaan way ka boodeen waaye. Fa ama aladiina kuwa aamanuu Ilaahay rumeeyeen, fayaclamuuna waxay og yihiin annahu matalkaa alxaqu xaq oo haabit ah min rabbihim xagga rabbigood ka ahada inuu yahay wey. Wa ama aladiina kuwa kafaruu gaaloobeen iyo kuwa munaafiqiintaba israaciba, fayaquuluuna waxay yidhaahdeen: maadaa muxuu, maadaa ma ladii sheegawu daa ka ahaaday, maadaa muxuu araada allaahu Ilaahay oola jeedaa bihaadaa maalkan, maalan min jihati maal wey. Maalantaa dambe waxaa weeyaan tamyiiz waaye. Min jihati maal Ilaahay muxuu ka rabaa, muxuu mithaal oogu keenay bahashan wey oo bacuudada ah? Saasay yidhaahdeen. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: yudilu Ilaahay wuu ku lumini bihi mahalkaa kaiiran wax fara badan, wayahdii Ilaah waa ku hanuunini bihi mahalkaa kaiiran in fara badan wey. In fara badan Ilahay waa ku hanuuni subxaana wa tacaala, in fara badanna wuu ku dhumiye wey. Maxaa yeele Ilaah baa keenay in la qiray ahayd, in la qiro ayay ahayd. Wamaa yudilu kuma lumiyo bihi mahalkaa ila alfaasiqiina, kuwa faasiqiinta buu Ilaahay ku dhumiyey subxaana wa tacaala. Qadaata wuxuu leeyahay, Qataada binu Dacaama Saduusi wuxuu leeyahay: fasaquu way faasiqoobeen, oo faasiqnimadana waxaa weye daacada Ilaahay bay ka baxeen, khaarij can daacati Illaahi waaye. Fa adallahum allaahu calaa fisqihim, faasiqnimadoodii buu Ilaahay ku dhumiyey subxaana wa tacaala. Marka dadka faasiqiinta labaa soo geli, waa gaalada oo sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay yudilu bihi kaiiran, waan soo marnay, iyo munaafiqiinta wey. Suurat lmudathir Ilaahay wuu sheegay: waliyaquula aladiina fii quluubihim maradun waalkaafiruuna maada araada Allahu bihada maalan. Marka labadoo isku qabo, marka wamaa yudilu bihi ila alfaasiqiin wey. Dad faasiqiin oo daacada Ilaahay ka baxay oo gaalada iyo munaafiqiinta, kuwaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ku luminayaa. Kuwuu Ilaahay sii caddeeyey, aladiina waa faasiqiinta yanquduuna furfuraayeen cahdallaahi Ilaahay ballamadiisii min bacdi miithaaqihi intii la adkeeyey gadaasheeda wey. Miithaaqi ballamada Ilaahay intii la adkeeyey gadaasheeda furfureen wey. Oo wayaqdacuuna goynaayeen maa amara allaahu wixii Ilaahay uu amray bihi maaga an yuusala in la xidhiiriyo, Nebi Maxamed in la xidhiiriyo waayo, raximta in la xidhiiriyo waayo, way gooyeen ayaga wey. Wa yufsiduuna fasahaadinayaan fil ardi dhulka dhexdii wey. Ulaa'ika kuwa awsaafta lagu soo sheegay waa saddex waayo. Hum ayaga unbaa fa ulaa'ika kuwa alkhaasiruun kuwa khasaareen oo waxaa weeyaan kuwa unbaa ulaa'ika kuwa humulka ulaa'ika muxuu yidhi wayufsiduuna fi lardi ulaa'ika hum lkhaasiruun baan moodahay. Haa, saas waaye. Marka meeshan Waxaa Ilaahay caddeeyey kuwan mathalka waxaa weeyaan yidhaahdeen maxaa loola jeedaa, oo ah faasiqiinta oo gaaladii iyo munaafiqiintii. Wuxuu Ilaahay sheegay ballanta Ilaahay way furfureen oo way ka baxeen. Laba, waxay gooyeen wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala amray in la xidhiiriyo. Waxay kaloo ay fasahaadiyeen, wayufsiduuna fi lardi. Markaasuu Ilahay wuxuu yidhi ulaa'ika hum alkhaasiruuna wey, ayagoon baa khasaareen, khasaaro dhab ah, khasaaro dhab ah ayagaa khasaareen. Marka kuwani waa munaafiqiinta iyo gaaladii waaye. Munaafiqiinta marka muslimiintii bay ku dhex jiraan. Saddexdan iyo saddex kalaa jirtaa munaafiqiinta la dheer. Waxay ahaayeen aayat lmunaafiqi halaath: idaa xadatha kadaba, waidaa wacada akhlafa, waida tumina khaana. Saddexdaa marka ma zuulaayiinu hadday islaamka ku dhex jiraan iyo hadday ay meel kasta joogaan. Laakiin waxay yidhaahdaan hadday xoogoobi lahaayeen munaafiqiinta, saddexdana bannaankay soo dhigi lahaayeen. Saddexdan oo ballanta Ilaahay oo la furfuray, wixii Ilaahay yidhi xiriiriyaha oo ay gooyeen, arlada ay fasahaadinayaan. Hadday munaafiqiinta xoog yeelan lahaayeen, intanna way soo daahirin lahaayeen. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana aladiina waa faasiqiinta yanquduuna burinaayeen wey. Yanqududa waxaa la yidhahdaa, naqdiga waxaa la yidhahdaa wax la furfuro. Wixii Ilaahay adkeeyey bay furfureen, ay ka baxeen. Aladiina waa munaafiqiinta iyo gaaladii oo yanquduuna furfuraayeen cahdallaahi Ilaahay ballamadii min bacdi miithaaqihi, intii la adkeeya gadaasheeda wey. Ballamada Ilaahayna maxay tahay? Waa cibaadada na saaran walaalayaal, towxiidka waaye. Alastu birabbikum qaaluu balaa, kaa waaye ballamada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aadamiga uu la galay la adkeeyey bay ayaga ka baxeen waaye. Yanquduuna cahd Allah min bacdi miithaaqihi, intii la adkeeyey gadaasheeda wey. Wayaqdacuuna waxay gooynaayaan maa amara allaahu wuxuu Ilaahay u amray bihi maaga an yuusala in la xidhiiriyo, oo riximtuba ay ka mid tahay, ay riximta ka mid tahay. Waxay yidhahdaan ninkii riximkiisa gooyo waa munaafiq waaye. Riximkii ninka gooyo waa munaafiq waaye. Wayaqdacuuna maa amara allaahu bihi an yuusala wayufsiduuna waxay fasahaadinayaan fil ardi dhulka dhexdiisa, ifsaad ku keenayaan wey. Ifsaadka waa ayu fasaad oo dhan waaye, xumaan oo dhan waaye, shirki iyo xumaan bay macno ku dhihi. Marka dhulka hadduu fasahaado, wuxuu ku fasahaaday macsiyo wey. Ee wixii Ilaahay amray subxaana wa tacaala lala imaan waayey, dhulkuu ku fasahaadaa, dhulka nabaadguur baa ku dhacaya. Wayufsiduuna fi lardi buu dheh Ilaahay subxaana wa tacaala. Ulaa'ika kuwa awsaaftaa xun lagu soo sheegay hum ayagoonbaa alkhaasiruuna khasaareen, saasuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Way khasaareen buu dheh Ilaahay. Khasaaradaas la sheegana waxaa weeye walaalayaal, waa khasaaro marka qabriga lagu dhigo la yidhaahdo meesha waxba kuuma yaallo waaye. Waa khasaaro khatar ah wey, khasaaro xun waaye. Khasaarada adduunka kugu dhaco si unbaa looga bixi karaa, laakiin haddii qabriga marka lagu dhigo lagu yidhaahdo meeshan wax kuma yaallo naar mooyaane, ninkaa wuu khasaaray, ma soo celid ma jirto, waa muxuu bes marka wuu khasaaray dadkaa waaye. Marka ulaa'ika hum alkhaasiruun, jumlada waa macrifu darafayn waaye, damiirulfasli oo tawkiidna waa la dhex dhigay. Marka khasaarada dhabtaa Ilaahay uu sheegay waa tan waaye, waa tan waaye. Saddexda lagu khasaarina waa saddexda Ilaahay sheegay subxaana. Kayfa waa yaabe walxaal kuntum aad aheedeen amwaatan kuwa meyd ah, amwaat aad aheedeen wey. Fa ahyaakum Ilaahay idin nooleeyey. Uma yumiitukum haddana Ilaahay uu idin dilay. Uma yuxyiikum haddana uu idin soo nooleeyey. Uma intaa kadib turjacuuna lidiin celinayo ilayhi ila Allah. Seebaa markaa u kufrin hasaanba, seed Ilaahay ugu kufrisay iyadoo Ilaahay nicmadaa idiin sameeyey subxaana wa tacaala. Waa laba noolal iyo laba geeri wey.
Amatana thnatayni wa axyaytana thnatayni factarafnaa bidunuubina. Suuratu Kaafir waaye. Kayfa takfuruuna billaah, sad Ilaahay ugu kufriseen wey, tacajub waaye. Wa kuntum aad aheedeen amwaatan. Amwaat waxaa weeyaan caddan baad aheedeen. Caloosha hooyad markaad ku jirteen maxaad aheedeen? Intaaban lagu abuurinna maxaad aheedeen? Fa axyaakum, Allah idiin nooleeyey. Noloshaa marka waxaa weeyaan caloosha hooyaday ka soo bilaaban waaye, noloshaas ilaa duniday iyo imaani wey. Fa axyaakum uma yumiitukum, dunidii haddaa idinkoo dhex joogtiin baa lidin dili wey. Yumiitukum uma yuxyiikum, qabriga hadhow lidinka soo saaray haddana idinkoo lidin soo nooleeyey. Uma ilayhi turjacuun, xagga Ilaahay baa markaa lidin celini subxaanahu wa tacaala. Noloshaa dambe Allah lidin horjoojin waaye. Marka kayfa takfuruuna billaahi wa kuntum amwaatan, adee Ilaah miyaa tiri inoole Allow, caloosha hooyaday igu dhex noole miyaa tiri? Hataa aabbaha iyo hooyad ma ogeyn in lagu nooleeye in kale adiga, laakiin Allah ku nooleeyey subxaana wa tacaala. Markaad ahayd cadam aad ahayd waaye. Sayd Ilaahay ugu kufrin kartaan way. Marka Ilahay inaad caabudaan bay leedahay wey. Kayfa waayaabay takfuruuna, saad ugu kufrinaysaan billaahi Ilaahay, walxaal kuntum aad aheedeen amwaatan, mayitiin aad aheedeen wey, oo lidin abuurinba. Fa axyaakum, Allah idin nooleeye wey. Faadaa waa tartiib iyo tacqiib baa la yidhahdaa. Marka caloosha lidinku waa Ilaahay baa idin nooleeye wey. Uma yumiitukum, intaa kadib haddana Ilaahay waa idin dilay subxaanahu wa tacaala wey, aajaashiinni markay dhammaatay. Uma yuxyiikum, haddana wuu idin soo nooleeyey, qabrigu Ilaahay mar dambe idinka soo dhex nooleeyey. Uma ilayhi, ila Allah, Ilahay xaggiisaa turjacuuna lidiin celini marka wey. Marka mid walba marka camalkiisiba marka gacanta loo saari way. In khayran fa khayrun wa in sharan fa sharun. Huwa Ilaahay alladii waa Allaha khalaqa abuuray lakum idinka liajlikum maa waxa fil ardi dhulkaas ku sugan jamiican xaaluu yahay dhammaantii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka Allah idin abuuray wey. Uma stawaa, alla wuu u qastay ila samaa'i samada, fasawaahunna, alla samadii wuxuu ka ehaysiiyey sabca samaawaatin, samooyin oo toddoba ah wey. Wa huwa Ilaahay caliimun mid u cilmi badan weeyaan bikulli shayin wax kasta wey Allah subxaanahu wa tacaala. Huwa Ilaahay alladii waa Allaha khalaqa lakum idin abuuray maa waxa fil ardi dhulka ku sugan wey. Waxay ninkan leeyahay Shawkani Fatxulqadiirka wuxuu yidhaahdaa: wa fiihi daliilun calaa ana alasla fi alashyaai almakhluuqa alibaaxa wey. Wax alla wixii arlada ku dhex abuuran oo dhan oo Ilaahay abuuray ibaaxa wey, wax bannaan waaye. Usuuliyiintana saasay yidhahdaan. Usuul fiqi waa alaslu fi alashyaa annaafica weliba alxil bay yidhahdaan, waa xalaal. Marka ninka yidhaahdo waxaa Ilaahay arlada ku abuuray waa xaaraan, daliil baa laga rabaa wey. Adi daliil lagama rabo, adi waxaa istaagaysaa alibaaxa, alxil baad leedahay. Ninka yidhaahdo waxaan ma bannayd, nas waa inuu keeno. Nas hadduu keeno khalaas waa la raacayaa wey. Hadduu nas keeni waayo sidaa shaygaa inuu bannaan yahay wey, shaygaa inuu uu bannaan yahay wey. Amaa cibaadadu waa mamnuuc waaye. Shayga cibaadada liskama samayn karo biduuni adilla wey. Macnaha waa sidaa hadda. Laakiin ashyaada adduunkana maxaa la yidhaha? Waa ibaaxa, waa iska bannaan tahay. Shareecadana ma bannaanaad leedahay wey, ilaa bidaliil wey. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu falahu raddun, saasuu noqonayaa. Marka Ilaah wuxuu leeyahay: huwa Ilaahay alladii waa Allaha khalaqa abuuray lakum liajlikum maa waxa fil ardi dhulka ku sugan jamiican xaaluu dhammaantiis yahay. Uma istawaa ila asamaa buu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Istawahan yaa Qur-aanka waxaa ku soo arooray saddex qayb. Mar ilaa baa lagu gudbiyaa.
Marna calaabaa lagu gudbiyaa, marna waxba laguma gudbiyo. Mar waxaa lagu gudbiyaa ilaa. Ilaa markay ku gudubto macnay leedahay wey. Calaa hadday ku gudubto, alraxmaanu cala alcarshi, calaa hadday ku gudubto istawaa, waxay noqonaysaa waxa weeyaan in ay muxuu ahay calaa wartafaca wey. Ilahay waa ka saramaray subxaanahu wa tacaala ayuu noqon hayaa. Haddii ay ku gudubto ilaana bimacnaa qasaday noqonaysaa wey. Waa tanad aan kor taagannahay. Uma istawaa ila asamaa. Hadday waxba ku gudbinna waxay noqonaysaa waxa weeyaan bimacnaa qawiya washtadda yay noqotaa wey. Yay noqotaa wey. Alla marka wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, uma istawaa, waa u qastay Ilaahay, ila samaa'i, samada, fasawaahunna, samadii wuxuu ka ehaysiiyey sabca samaawaatin wey. Marka fasawaahunnada jamac weeyaan, damiirkaa jamac waaye, ila samaa'ina waa mufrad waaye. Say ku dhici kartaa marka damiirka loogu celiyey jamaca mufrad? Culimada waxay yidhaahdaan ila samaa'ida al waa mucaraf wey, al bay wadataa waaye. Maadaama al ay wadato waa loo celin karaa. Aladii waa Allaha khalaqa abuuray lakum liajlikum maa waxa fil ardi dhulka ku sugan jamiican xaalu yahay dhammaantii. Uma istawaa, Ilaahay wuu u qastay ila asamaa'i samada, fasawaahunna wuxuu ka ehaysiiyey hunna samaawaadka samadaasi sabca samaawaat, samooyin oo toddoba ayuu Ilaahay ka yeelay. Wahuwa Ilaahay bikulli shayin shay kulliga caliimun, Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Marka dadka walaalada muslimiinta waxaan dhihi lahaa tafsiirka ka faa'iidaysta. Tafsiirka waa muhim. Waxaanaad moodaa zamanadan hadaan joogno tafaasiirta Qur'aanka in laga tagay. Magaalada Gaarisa aad arkaysaan wax tafsiiroo saa looga wado ma jiro. Koow iyo laba yaad arkaysaa masaajida dhowr boqol ah. Marka tafsiirka waa in la soo celiyo, la dhegaysto. Markaad fahantana aad dadka muslimiinta aad haddana u bilowdo wado tafsiirka. Marka waa kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alla marka wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wahuwa bikulli shayin caliim. Ilaahay waa og yahay subxaanahu wa tacaala, wax kasta ayuu Ilaahay og yahay, u cilmi leeyahay, ama mujmal ahaado, mufasal ahaado. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. Wadkur xusnabiyow id waqti qaala rabbuka Rabbigaa uu yidhi lilmalaa'ikati malaa'igtii uu u yidhi innii anigu jaacilun waxaan yeeli fil ardi dhulka dhexdiisa khaliifatan, Khaliif baan yeeli wey, mid Khaliif iiga noqdo oo axkaamtayda ku fuliyo ayaan yeelayaa dhulka wey. Qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii, atajcalu miyaad yeelaysaa fiihaa arlada dhexdeeda man ruux yufsidu fasahaadini fiihaa arlada dhexdeeda wey, bilmacaasi ku fasahaadin doono, wayasfiku dimaa dhiigna ku daadinaaya, wayasfiku dimaa dhiigna ku daadini wey. Wa naxnu annagaa nusabbixuka, wa naxnu nusabbixuka annagaad kuu tasbiixsanaynaa, wa naxnu nusabbixu bixamdika, wa naxnu annagaa nusabbixu tasbiixsanaynaa multabisiina xaalaan ku dheehanahay bixamdika mahaddaada, wa nuqadisu laka waan ku dahiraynaa. Qaala marka Alla wuxuu yidhi innii anigu aclamu waxaan ogahay maa shay laa taclamuuna idan ogeyn ayaan ogahay. Halkan waxaa laga bilaabayaa qisatu Nabillaahi Aadam maca almalaa'ika. Waxaa ka sii dambeeya Ibliis baa ka dambeeya. 7 suuradood baa Nebi Aadam iyo Ibliis ayaa Qur-aanka Ilaahay ku sheegay, 7 suuradood. Tii u horreysa haddaan gelhaynaa. Waxaa loo soo celceliyana xikmaa ku jirta. Waxaa xikmada ku jirta waxaa weeyaan Nebiyullaahi Aadam Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadii ayuu geeyey.
Waan mari doonaa uskun anta wa zawjuka aljanna fakulaa minhaa ragadan xaytu shi'tumaa, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi walaa taqraba hadihi shajara ayaa Ilahay yidhi wey. Taas marka Nabi Aadam geedkii wuu cunay, Qur-aanka caddeeyey, waan mari doonaa. Laakiin Ilaahay muxuu yidhi? Nahyi buu ka saaray, walaa taqraba hadihi shajara. Ibliis Nabiyullaahi Aadam baa la yidhi u sujuud, isna wuu diida wey, abaa wastakbara, yaan mari doonaa. Marka midna amar la amray buu yuu diiday, midna nahyi wax laga nahiyey buu ku dhacay. Wacasaa Aadamu rabbahu fagawa, hataa aan mari doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka halkan waxaa weeyaan Nabi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wadkur xus id waqti qaala rabbuka, Rabbigaa uu yidhi, wadkur xus id waqti qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. Waxay yidhaahdeen culimmada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu nabiyaashan oga sheegay inuu Nebi Aadam uu abuuraayo asoonan u sheegin? Soo iska Ilahay iskama abuuri karo. Muxuu u yidhaahday innii jaacilun fi lardi khaliifa? Waxay yidhaahdeen waxa weeyaan waa tacliim ummadda soo socoto Ilaahay uu abuurayo inay u tacliimiyo oo umuurtooda ay noqoto shuuraa baynahum ay noqoto. Ilaahay uma baahno subxaana wa tacaala, laa yaxtaaju ilaa shuuraa lilmalaa'ika, uma baahno, laakiin waa tacliim lilumma waaye, saas weeyaan. Midda kale waxaa isweydin leh, malaa'igtan yaa u sheegay ruuxan la abuuri doono inuu dhulka fasaahadi doono bilmacaasi, inuu dhiig ku daadin doono, inay fasaad iyo qabar imaan doonto? Yaa u sheegay? Ma say ku ogaadeen? Ilaan ummad maa jirtay. Marka culamo qaar baa waxay dhaheen ummad kalaa horay u abuurneedoo oo ree jaan ahoo markaas Ilaahay ku caasiyeenoo markaasaa nag laga dhigay. Daliil male taas waaye, wax daliil ay leed ma laha. Waxay ka fahmeen keli bay yidhaahdeen khaliifatanta lafdigaas waaye. Khaliifa lafdigaasaa wuxuu keenaa nin dad kale dhex taagan oo mid xumaan keenayo jac leh oo mid kale ee dad ku gartoorada ka celinhayo wey, dad wax horarayo kala celinhayo, dad xumaan la imaado kala celinhayo. Marka lafdiga khaliifatan wey ee dad horay u abuurnaabaa la laayay eber, taas wax nas ma keenin wey, wax nasoo lagu hayo taa ma laha wey, waa iska qisa un waaye, waa ka lafdiga wey. Marka xasadnimo oo malaa'igta annagaa Allow ku dahiraynaa, annagaa ku caasinaynin kaa ay yidhaahdeenna waxaa weeyaan waa tacliim inay ka helaan Ilaahay oo uu u sheegay doonaayeen mooyaane, banu aadamka kuma aho lud kuma aha. Banu aadamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa abuuray, xikmad baana iyuu Ilaahay ka wataa, Allaana og, idinku waxaydan ogeyn baan ogahay waa ka leeyahay. Nabiyaasha intay ka imaadeen banu aadamka abuuritaankii waay, owliyadan, dadkan jannadan iyo naartan yaa loo sameeyey. Marka taa marka sidaa weeyaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay marka subxaanahu wadkur xusnabiyow id waqti qaala rabbuka, Rabbigaa uu ku yidhi lilmalaa'ikati innii anigu jaacilun waxaan yeeli fil ardi dhulka dhexdiisa khaliifatan wey. Marka jaacilun taasaa laba mafcuulnay qaadanayso, fil ardi khaliifa. Marka nin Khaliif ah oo arladan iga Khaliif noqda ayaan yeelayaa buu dheh Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Culammada mufasiriinta waxay leeyihiin banu aadamka laabud waajib weeyaan inay madax yeeshaan wey, Khaliif u taliyo waajib waaye, walow jaa'irba ha ahaado hadduu doono wey, biduuni Khaliif la-aan ma soconaysay dheheen wey. Waata Ilahi innii jaacilun fil ard khaliifa wey. Haddii Khaliif la waayo khatar waaye, ummadda ma la kala joojin karo wey. Hadda annaga hadda dowlad gaalaan ku hoos nool nahay, haddii hadda ninkan madaxa iyo ciidankan iyo waxaan la haynin halis wey, dadka wuu isboob lahaa. Marka maxkamadan iyo dadkan la adkaynayo, dadkan haddii waxaan horarayo jac la kala dhihin, waxa weeyaan waa halis wey. Marka ayadoo ay fiican tahay nin ummadda diinta ku hogaamiyo Iyadoo ay fiican taho, laakiin laabud waa in madax la helo wey. Innii jaacilun fil ardi khaliifatan ta wey, biduuni madaxna. Xataa nabiga sala Allahu alay wasalam saddex ruux hadduu meel u diro, mid buu amiir ka dhigi wey, laabud wey. Gacis garab orda ma soconayso, gacis garab orda maba soconayso wey. Marka Ilaahay marka wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, innii jaacilun fi lardi khaliifa, wuxuu dhahay Ilaahay. Markaasay malaa'igtu waxay yidhaahdeen, qaaluu waxay yidhaahdeen, atajcalu miyaad yeeli fiihaa arlada dhexdeeda man yufsidu fiihaa, arlada mid fasahaadina bilmacaasi. Midka khaliifadka khaliifkan meesha la joojiyo waa nin wax kala celinhayo oo kan xumaanta ku dhace qabanhayo oo wayasfiku daadinayaa dimaa, dhiigna daadina wey. Tabti ay sheegeen bayna noqoto wey. Baniaadamku waa isdilayaan, macaasi waatan, fasaadoo dhan waatan inta ay sheegeen wey. Wayasfiku dimaa wey. Wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu laka wey. Wanaxnu annaga nusabixu kuu tasbiixsanaynaa, multabisiina xaalaan ku dheehannahay, bixamdika mahaddaada wey. Subxaana Allahi wabixamdi baan ku dhahaynaa. Wanuqadisu laka, laka laamtaas waxay yidhahdeen waa iska silo weeyaan, wanuqadisuka bay ka dhigan tahay. Wanuqadisu laka aan ku dahirayno, ku nasahayno wey. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, innii anigu aclamu waxaan ogahay maa shay laa taclamuuna iidan ogeyn wey, oo min almaslaxati fi istikhlaafi Aadam, yacni khaliifnimadan Aadam uu Ilaahay ka dhigayo wax iidan ogeyn baan ogahay buu dhe Ilaahay subxaana. Waxa ka soo dhex bixi doono nabiyaasha Ilaahay baaba Ilaahay ka soo dhex saaray, Nebi Maxamed baaba yaa laga soo dhex saaray. Ummaddii waatan saa u kala socoto, ummaddii saa u kala socoto, naar iyo janna maxaa yaa loo abuur waa tahay wey. Saddex cunsur baa jiraan. Malaa'igta nuur baa laga abuuray wey. Cunsurkan aadamiga asagana carradaasaa laga abuuray. Jinka waxaa laga abuuray dab waaye, naar. Waljaanna khalaqnaahu min qablu min naari samuum ayaa laga abuuray wey. Kaa marka malaa'igta waa nuuraani oo wakaas Ilaahay bay subxaana wa tacaala caabudaan, ma caasiyaano. Labada kale thaqaleynka waa labadan bani aadamka iyo kuwan kale waaye. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay innii aclamu maa laa taclamuuna wey. Eekada marka Ilaahay nafti buu ku abuuray Nebi Aadam waa kan. Wa callama Ilaahay wuxuu baray Aadama, Nebi Aadam, al asmaa'a magacyaal, musamayaalka magacyaalkooduu baray, kullahaa dhammaan wey ayuu baray wey. Uma caradahum wuxuu u bandhigay musamayaadkii magacyaalkoodii cala almalaa'ikati u bandhigay wey. Faqaala markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi asoo ku canaanayayo malaa'igtii, ambi'uunii ii sheega biasmaa'i haaulaa'i, waxaan asmaadooda sheega. Ismi iyo musamaa kala jira. Ismi waa Maxamed soo laguma dhaho, waa magaca wey. Musamahana waa shaksiga. Marka biasmaa'i haaulaa'i, kuwan oo musamayaalkan magacood sheega. Sheegan maxaa la yidhaahdaa? Sheegan maxaa la yidhaahdaa? Taasaa Ilahay leey subxaana wa tacaala. Malaa'igta baa leeyahay sheega. Ilahay saasuu leeyahay. Uma caradahum cala almalaa'ikati faqaala ambi'uunii biasmaa'i haaulaa in kuntum saadiqiina, kuwa run sheega haddaad tihiin. Yaa Ilahay wuxuu leeyahay sheega, bal sheega. Markaasay qaaluu waxay yidhaahdeen subxaanaka, Ilaahu nasahnaantaada, laa cilma cilmi lanaa nooma sugno ilaa maa callamtanaa, wixii aadna barta mooyaane. Innaka adiga anta bay ku adkeeyeen, adiga unbaa alcaliimu alla cilmi badana, alxakiimu xikmad wanaagsan wey. Marka binu aadamku Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Ilaahay u furay cilmi. Nebi Aadam baa waxaan sheegi doonaa cilmiga binu aadamka asaa baranaynin mooyaane mustacid buu u yahay. Waa shayga koowaad waaye. Ilaahay wuxuu baray subxaanahu wa tacaala. Malaa'igtu waxay ka joogsatay Nebi Aadam baa sheegi doonaa, waana mucjizaba. Kaasuu leeyahay Marka wacallama, Ilaahay wuu baray, Ilaahay baa baraybo, Aadama, Nebi Aadama, alasmaa buu baray, musamayaalka magacyaalkoodii buu baray, kullahaa dhammaan, kullahadabaa lagu adkeeyey. Uma caradahum, wuxuu Ilaahay u bandhigay, cala almalaa'ikati, malaa'igtii buu u bandhigay. Faqaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ambi'uunii, ii sheega, biasmaa'i haaulaa'i, waxaan wax asmaadan kulli ii sheega, in kuntum, haddii aad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheega. Shay kasta magac buu leeyahay, shay kastoo Ilaahay abuuray magac buu leeyahay. Qaaluu, markaase waxay yidhaahdeen: subxaanaka, Ilaahu nasahnaantaada wey, Ilaah waad nasahan tahay, waa ceeblaadahay wey. Laa cilma, cilmi, lanaa nooma sugnaanin wey. Laadaa laa cilmi ku jirto tacmalu camalayna wey, laa naafiya wey. Marka waxaa weeyaan waxay iska anfiyeen cilmi oo dhan wey. Laa cilma lanaa wey ilaa maa callamtanaa wey, wixii adiga aadna bartay mooyaane wey, wixii adiga aadna bartay unbaan anag haynaa waaye. Dadka sidaa le Jibriil baa ku jira. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi, waxay yidhaahdeen: laa cilma lanaa ilaa maa callamtanaa, innaka adiga Allow, anta adiga unbaa alcaliimu, Alla cilmi badana, alxakiimu, xikmad wanaagsan wey. Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: yaa Aadamu, Aadamow, ambi'hum, sheeg, hum malaa'igta u sheeg, biasmaa'ihim, kuwa magacyadooda sheegayan ad sheeg wey, ayagu way garan waayeeni sheeg waaye. Falamaa amba'ahum, markuu sheegay Nebi Aadam hum malaa'igti biasmaa'ihim, magacyadii markuu sheegay, qaala, Ilaah baa wuxuu yidhi subxaana, haddana canaan kalaa loo jeediyey: alam aqul lakum, soo idinma odhanin malaa'igay, innii anigu aclamu, waxaan ogahay, hayba samaawaat, samaawaadka waxaa ku maqan iyo walardi, dhulka wey, maa qaaba canhumaa, waxa ku dhex maqan baan ogahay oo qeyb ah, kaasoo idinma dhihin wey. Kaasaa Ilaahay leeyahay. Marka innii aclamu hayba samaawaati walard wa aclamu, waxaan ogahay, maa tubduuna, wixii aad muujiseen wey. Malaa'igay, waxaad muujiseen oo waxay yidhaahdaan atajcalu fiiha man yufsidu, waa kay soo dheheen wey, waxa waan ogahay wey. Wamaa shayna waan ogahay kuntum aad aheedeen taktumuuna, kuwa qariya wey, wax hoos aad ku qarsateena waan ogahay wey. Marka waxa aad muujiseen eed ku hadasheen, atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa, kaaway waxa ay qariyeen muxuu yahay? Waxay qariyeen, culimmada waxay yidhaahdeen, waxay ma sheegin waxay qariseenna, Ilaahay waan ogahay buu yidhi. Laakiin culummada mufasiriinta waxay ka hadleen waxa malaa'igta ay qariyeen, waxa annaga naga khayr badan oo Ilaahay uu keen doono oo naga wanaagsan, annagoo nuur nagala abuuray muxuu noqon doonaa? Kaasay hoos ku qariyeen waay. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: wixii aad muujiseen iyo waxaa bannaanka soo dhigteen iyo waxaa qariseenba waan ka warhaya waay, waan og. Markaasuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: alam aqul lakum, soo idinma dhihin, innii anigu aclamu, waxaan ogahay, hayba samaawaat, samaawaadka waxaa ku maqan iyo walard, wa aclamu, waxaan kaloo ogahay, maa tubduuna, waxaad muujiseen, iyo wamaa shayga kuntum aad aheedeen taktumuuna, kuwa qariya wey. Wadkur, xusnabiyow, id waqti qulnaa, aan ku niri, lilmalaa'ikati, malaa'igti, usjuduu, sujuuda, liaadama, Nabi Aadamu sujuuda. Fasajaduu, way sujuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliis mooyaane. Abaa, waa diiday, wastakbara, waana santaagoo iskibriyey. Wa kaana, wuxuu ahaaday markaa uu diiday oo santaagayba, min alkaafiriina, kaafiriintu ka mid ahaaday wey. Isla markaa wey yuu ka mid ahaaday. Marka Nabi Aadam, marka Nabi Aadam malaa'igta Ilaahay u sujuudu dhahay wey, maadaama idinka cilmi badiyey oo wixii ani aan sheegi dhahay uu sheegay, idinkana aad sheegi wayseen, hadda igan ha loo sujuudo waayo. Wadkur, xusud, waqti qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama wey. Sujuudan sideedaasaa loo daayna wey. Culamada qaar baa waxay leeyihiin sujuud waa inxinaa wey, waxoogaa bay saa u yidhaahdeen. Maya, aamirkaa la fiirinayaa. Aamirka waa ayo? Waa Ilaahay. Soo Ilaahay subxaana wa tacala u sujuudu ma dhihin, khalaas, wax kale oo maba jiro wey.
Ee banu aadama loo sujuudi karaa gaalnimo way hadhihin. Ta waa wax Ilaahay baa amray subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Ibraahim, Ilaahay wuxuu yidhi wiilkaaga gowrac. Cunugaa in la gowrac ma bannaan tahay? Ya maya. Marka Ilaahay sooma amrin, khalaas waa in la yeelo. Nabi Aadamna wuxuu, Nabi Ibraahimna wuxuu yidhi waxaan arkay inaan lii amray inaan ku gowraco. Ifcal maa tu'maru ayuu asagana wiilkani yidhi, satajiduni insha Allahu min asaabiriin. Kaa way marka tafsiirka waa sidaa waaye. Marka wadkur xusud waqti qulnaa aan nidhi lilmalaa'ikati malaa'igta usjuduu sujuuda liaadama aadamu sujuuda fasajaduu way sujuudeen. Faada waa tartiib iyo tacqiib baa la yidhahdaa. Hadalka markuu Ilaahay sheegay waa ku dhaqaaqeen, waa amar. Ilaa ibliisa, ibliis mooyaane, waa istithna wey, waa laga soo reebay. Ilaa ibliisa wey, abaa wuu diiday, wastakbara waana santaagay wey, wa kaana wuxuuna ahaaday min alkaafiriina wey. Laba tafsiir baa ku jira oo wa kaana min alkaafiriina, santaagan hadda uu santaagay diidadan yuu gaal ku noqdabo, waa macno. Ma ahee azali mar horebo ya wuxuuba ahaaba gaal ku dhex jiro meesha wey. Haddii gaal ku dhex jiro saba Ilaahay muxuu uga fiijin waa meesha waxaanaa soo socdoba soomaho kanaa soo socotabo gaal cad buu ahaa ibliis wey. Midda kale inuu malaa'igta ku jirin, malaa'igta wax ma cunto, tasbiix bay quudataa tasbiix, laakiin ninkan wax buu cunaa. Maxay gacanta bidaxa shaydaan baa ku cunaa, idinka ku cununule nabiga wax buu dhalaa oo suuratulkaafi aan ku mari doonnaa ayaa waduriyatahu awliyaaa min duuni waduriyatahu fafasaqa can amri rabbihi afatattakhiduunahu waduriyatahu awliyaa. Duriya Ilaahay uu sheegay inuu dhalayo wax wey, inuu kaajo nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam wey. Malaa'igtu ma kaadiyaano, maxaa yeelay ninka hurdada waa salaada uu kariibaayo dheguhu kaga kaadiyaa, rasuulkaa sheegay calayhi salaatu wasalaam wey. Dhareer buu qabaa, wixii oo dhan cunaha waa ku nabay qabtay. Marka bal fiiri halkan walaalayaal, Ibliis waxaa Ilaahay amray Nebi Aadam u sujuud wey. Hal sujuud baa laga rabaa. Abaa wastakbara wey. Abaa ficil maadi wey, wastakbarana ficil maadi wey. Abaa iyo wastakbara, wastakbara culamadu waxay leeyihiin wastakbara leen ruux markuu iskibriyo yo waxay dhihi karaa maya ma ogoli yuu dhihi karaa, wuuba diidabo kibirkaa dambeeya. Wastakbara ka dambe uu kibrabo, laakiin abaadi baaba soo la soo hormariyey. Marka egan Ibliis wuxuu diiday sujuud liaadam wey. Adi Ilaahay subxaana wa tacaala ii sujuud buu ku dhehe, adoo ka binu aadam ah ii sujuud buu ku dhehe. Adi nabi Aadam u sujuud laguma dhihin, ani ii sujuud waa diiday. Ibliis iyo ruuxan Ilaahay sujuuddii diidan keebaa weyn? Mid waa binu aadam loo sujuudayo, laakiin aamirka Ilaahay ha ahaado. Ilaahay adi ani ii sujuud buu ku dhehe, nebi Aadam sujuud laguma dhihin. Adi hede waa diiday. Ka waran hadi marka waxay sheegaan shaydaan oo calaa suurati Aadam iska soo dhigay ruux banu aadam meel waryaa intaa u socotaa meel heblaay war ina keen socotay galeen. Ninka banu aadamka ah shan salaadood muu tukanin, saasay sheegaan, shan salaadood. Shaydaankii baa wuxuu yidhi kaale, ani shaydaan baana, Nabi Aadam baa lii dhahay sujuud waan diiday, hal sujuuda wey. Adi shan sujuud baa Ilaahay goynaa diiday, shan ciqaabta kugu dhici baan kaa carari, balaayaa kugu soo socota, wax weyn baa samaysuu dhacday. Ilaahay goweynaa waaxidkaabaaba diidabo, ani xaggaasaa berigaasaa naclada igu dhacday, saasaa la sheegaa. Bal u fiirsada marka walaalayaal, dadka Ilaahay ii sujuud la diidan waa wax lala yaabo waaye, oo aad loola yaabo waaye, waxay salaada iskaba yar tahayba taas. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay marka u sujuud liaad fasajaduu ilaa ibliisa abaa imtanaca min sujuud wey, maya wey, wastakbara waana iskibriye wey. Marka waxaa la yidhi shayga koowaad oo amar diidda ah Ibliisaa bilaabay, wuxuuna ku bilaabay Kibir, kibir marka wax yar oo kibir ninkii qabo janno geli maayo. Laa yadkhulu ljanna man kaana fii qalbihi mithqaala dar min kibrin. Wax yar waa lagu dhufta wey. Kibir ninka qabo haddaad aragto waa ficil shaydaanba. Nin kibir badan haddaad aragto waa ficil shaydaan, wax fiican maa, waa dhaqan shaydaan oo ku lafajabay. Marka sidaa weeyaan, abaa wastakbara wey. Wa kaana wuxuu ahaaday, kaana ficil maadi wey, min alkaafiriina wa fii cilmi illaahi kaafiriintuba ku jirayba, kaafiriinta ayuu ku jiray. Meesha uu ku jiray qiimaheeda iyo malaa'igta nuuraaniga iyo wanaaggan, hadduu Ilaahay wax kuu qadaray, wixii Ilaahay kuu qadaraad mari wey. Ninkii wakaa waa laga soo dhex saaray, fag waa ka soo booday wey, inkaaraa ku dhacday wey. Hadhow naartuu ku dhex khudbayni doonaa. Alla saasuu leeyahy subxaanahu wa tacaala. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi wa kaana min alkaafiriina. Wa qulnaa waxaan ku nidhi, mar hadday malaa'igtu u sujuudeen liaadama, nebi Aadam, waxaan qulnaa yaa Aadamu, Aadamow, uskun gal, deg, anta adiga iyo wa zawjuka xaaskaagii, aljannata jannada dega wey, jannada dega weeyaan. Wa kulaa cuna labadiinna, minhaa min aljannati aklan cunid ragadan oo waasaca, xaytu meel alla meeshii shi'tumaa aad doontaan wey. Dhexmara waxaan iska socda meeshaad doontaan waaye. Walaa taqrabaa, se u dhowaanina, taqrabaa waa labadood waay, haadihi midana shajarata wey. Xataa Ilaahay wuu u tilmaamay shajaradu waa geed dhowbo, waa kan shajaradan iska ilaali un dhinacyada ka mar. Shajaradana waa mucjiso kaloo naarta jannada ku dhex taallo. Haadihi shajara wey, ha cunina wey, ha cunino dhe Ilaahay, oo fatakuuna aad ahaataan min adaalimiina, aalimiinta aa ka mid noqotaan wey. Ha u dhawaanina dhe Ilahi subxana wa geedkaa bes un iska daaya. Hadda jannada deg buu dhe Ilaahay. Uskun anta way faacilka, ficlu amar waaye. Wa zawjukadan ma waxay ku cadfan tahay antadan oo maan faacil oo meesha bannaan taallo? Maya, fii quwati almalfuud waxa la dhahay qabtaa uskunta ficlu amarka waa uskun, antaa meesha ugu jirtaa. Antadan meesha la keenay waxaa loo keenay ismiga daahirka in lagu cadfo, idhab anta wa rabbuka oo kale waaye. Marka deg adiga iyo wa zawjuka xaaskaaga aljannata jannada deg u dheh Ilaahi subxaanahu wa tacaala, jannadaa iska dega. Markaasuu Ilaahay u sheegay wa kulaa cuna minhaa jannada xaggeeda aklan ragadan, cunto waasaca cuna wey, cunto waasaca, xaytu meel alla meesha shi'tumaa aad doontaan. Walaa taqrabaa ha u dhowaanina, haadihi shajarata geedan ha u dhowaanina wey, geedkaa ha u dhowaanina bes. Nahyi baa la saaray, nahyiga Nabi Aadam kama soo bixin wey. Ibliis waxaa la amar baa la saaray, amarkii wuu diiday, laakiin isku mid ma aho. Tan show waxyaalaha qisooyin aayado badan baan mari doonaa oo kana u dhawa qaasamahumaa, shaydaanka baa yaa kharibay oo isagana saa yeelay. Adigo qudrad Ilaahay waa cuneen wey. Wa kulaa meesha marka waxaa muuqataa labadooduba inay cuneen wey. Marka oo haddaad cuntaan fatakuuna, hataa ma'aalkooduba usii sheegay Ilaahi subxaana wa tacala, fatakuuna aad ahaataan min aldaalimiina wey, kuwa daalimiin aad noqotaan. Faazallahumaa, laamkaa shidana ogaada, zaada ma shidno. Faazalla waxaa simbiririxiyey lahumaa labadoodii ashaydaanu, shaydaan baa ka soo simbiririxiyey meesha wey, ka soo salaqsiiyey, shaydaankii baa ka soo simbiririxiyey. Bal Ilaahi subxaana wa tacaala fiiriya u fiirsada walaalayaal, shaydaanku wuxuu sameeyey fiir wey. Labadoodaba Ilahay wuxuu leeyahay meeshaasaa ka soo bixiyey. Waa kan faazallahumaa, labadoodii waxaa ka soo simbiririxiyey ashaydaanu, shaytaan Ibliis wey. Adhaba wuu ka soo xambaarayba. Markaa saas weeyaan. Canhaa barwaaqadii, canhaa can iljannati dheh, jannadii shaydaankaasaa ka soo tuuray wey. Fa akhraja wuxuu ka soo saaray Fa akhrajahumaa labadoodii mimaa barwaaqada kaanaa labadooda ay ku sugnaayeen fiihi barwaaqada dhexdiisa wey. Barwaaqada kusoo bixiyu dhe Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka waa kan markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi nicmadii yuu ka soo simbiririxiyey, soo maaha? Wa qulnaa waxaan nidhi ihbiduu, hoobta, hoobta meeshan ka baxa. Marka ihbiduu waa jamac. Bacdukum xaal barkiin libacdin barka kale caduwun cadow uu yahay. Walakum waxaa idiin sugan fil ardi dhulka dhexdiisa mustaqarun makaanu sugnaansho wey, wa mataacun raaxo ilaa xiinin muddo aad ku raaxaysataan adduunka wey. Hadda ihbiduudan Nebi Aadam iyo Xaawo keliya ahaayeen waxa meesha ku jireen. Fatakuunaa waa tasniya aheed damiirka. Faazallahuma shaydaana waa ka Ilaahay leeyahay. Marka ihbiduuda maxaa intee wey? Jamcan maxaa wey? Jamcan waxay leeyihiin culimada Nebi Aadam iyo Xaawa iyo shaydaankan weyba Ibliis ka baxa meesha wey. Kaale waxaa isweydin la tafsiirku waa inaan fahanno. Soo Nebi Aadam Ilaahay Ibliis oo muu dhin u sujuud Ibliis, oo Ibliis oo lama dhin Nebi Aadam u sujuud? Haa. Soo muu diidin? Haa. Soo meesh maba lagu kala bixinba, janno tuu ku tag oo labadooda uga soo saar. Ya suuradda waxaa suuradda aad waxaa u qaadaa dhigtay Suurat Alacraaf. Fadallaahumaa biguruurin buu dha Ilaahay. Dalwi buu ku tuuray, dalwi, dalwi soo xoolaha geela iyo biyo looma dhaamiyo, dalwiguu ku dhex dhido, dalwigu ku soo qaadayba. Soo ma arkaysid? Culimo qaar baa waxay leeyihiin baashan abeesada yuu dhahay ilaqoo nimankaa wiilkaa meesh taagan iyo gabadhaas, ma arkaysaa, iige baashii afkumay u kala qaaday, wuu laqay, dabeedna way un orodoo meeshii way ku dhexdhacday wey. Bes meeshuu ka soo booday. Hadda bahashan oo abeesada ee mansalugoleyda naag jinni baaba la dhahaabo bahasha oo markaas calaaqaaba ka dhexaysaaba, taasna way sheegaayeenba. Laakiin si uu u tagaba waa ka Qur-aanku wuxuu ku dhawaaqay inuu asa ka soo simbirirxiyey, meesha ka soo tuuray wey. Ha luqunta uu taago. Marka wixii Nebi Aadam silacan u galay, bal anna ka warrama wey. Ya adiga xaaska khatar waay, uuna kala tuuri wey, wuuna kala furibo. Hadduu fakalay inuu kala tuuraa la arkaa oo ciidanka uu soo dariiriyo dhaho nin walba shaqo ka qabta dadkan, mid oo balaayo ku dhacday iyo mid sixirow iyo mid oo taariku salaad iyo mid kale oo balaayo ku dhacday, wixii waxaas asaa qasaya, asaa ordaya. Duqi ma ogtahay Nebi Aadam san yeelay? Faazallahuma ashaytaanu canha faakhrajahumaa mima kaana calayhi. Wuu nool, ma ogt, ma dhimanin. Ila Ilaahay buu ballan ka qaatay ilaa yowm iddiin inuu joogo. Asaga wuxuu rabay ilaa markaa dadka la soo jannadii intaa inuu jooge, waa laga diiday, intaan ayaa lagu joojiyey. Ninkaasaa noole, maxaad u malayn oo badda hoosteeda ku jira asoo gas badan, ciidankiis wuu soo sii daynayaa. Waa balaaye, ogaada, dad ma wax ka soo reebi. Marka aayaddan aad u yar fiiriya. Marka faazalla waa ficil maadi weeye. Faazalla waxaa simbiririxiyey humaa labadoodii. Zallada waxaa weeyaan lugtoo kuu fakato. Waxaa simbiririxiyey saa ku tafsiir, waa saa aan tafsiirkan soo naqlinay ka mid tahay. Waxaa soo simbiririxiyey humaa labadoodii, waa Aadam iyo Xaawaa. Ashaydaanu shaydaankii baa soo simbiririxiyey. Canhaa can iljannati buu ka soo simbiririxiyeyba. Fa akhraja wuxuu ka soo saaray humaa labadoodii mimaa barwaaqadii kaanaa ay ahaayeen fiihi dhexdiisa wey. Nicmadii ay ku dhex jireen buu ka soo jiidabu. Marka waxay yidhaahdaan, bal u fiirsada walaalayaal, amar haddii Ilaahay aad ku caasiso, nicmadaa aad ku jirto waa lagaa qaadi. Nicmadaa aad ku jirto ma sii haysanaysid. Maxaa yeelay Ibliis malaa'igtii buu ku dhex noolaa, nuuraani buu ku dhex jiray, Ilaahay buu diiday, waa laga soo qaaday, naclad baa la soo raaciyey wey. Lacanahu Allah, inkaaraa ku dhacday wey, cadaabna way u dambaysaa. Nabiyullaahi Aadam geedka ha cunin baa Ilaahay yidhi.
Walaa taqrabaa hadihi shajara yaa Ilaahay yidhi. Wuu cunay, barwaaqadii baa laga soo qaaday wey. Ilaahay buu u toobad keenay, laakiin barwaaqadii waa laga soo qaadayba. Waxaa lagu soo tuuray adduunkan qallafsan. Aadamiga hadda waxay dhahaan adduunku wuxuu ku yahay qaxootiba aw meesha rasmiga uu deganaa waa laga soo tuuray wey. Wakaa cunuga isla hadlaysid, asalaamu calaykum, calaykum salaam hadduu ku dhaho waa dadaal, waan ordahayaa wey. Meel baa wax yar, meel ha wax yar, meel yaroo dhedhame eh yaan ku yar ordahayaa wey. Bas waa un fakiirnidan wey. Ku dhaho meel tacliin yaraa waa la yaab waayo. Ku kale asagana intuu ka ordayaa wuxuu leeyahay bal dowladdan saa qunquntu geliniyo, bal wax baan saa oga raadini wey. Dadka u fiirso, salaadda waa la kala didibo. Nin walba haddaad tiro iyo waran bal joogso, ma jirtuu ku leeyahay, waqtigaa iga dhammaanayaa wey. Nay bas uu ku dabamari, ala kala dhaqaaqay wey. Cajiib waa. Bas wixii baa qotolyoonkii baa waa kan, bal nabarkuu nagu dhuftay, fiiri ninkan wuxuu sameeyey, bal fiiri adduunka oo dhan buu yuu isku dabagediyey. Waa gaalkan oo shaydaan la leeyahay, qallafsana oo balaaya qabe. Meeqaa dadoo kale taagan hadda guryahood egan khatarba ee la kala tuuray oo asaga ku dhex dheelaya. Marka waa kan weeyaan barwaaqada Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala. Fiir, Ilaahay waxa hadda aan la qallafnay oo wax un la keri laayo hadda magaaladii runtii, wallaahi bilaahi, magaaladan bil markay dhammaato ani waa naxaa. Wax keenaay, wax keenaay, kuwa inta ka qaylin, waryaaya soo keenaay, waa jannad baad gasheen. Ku kale haddana inta ka qaylin, janna ay ka gasheen. Marka khatar wey, waa aad dadkii mashaqaa ka dhacday wey. Marka bal Ilaahay hanoo naxariisto, umuurtan Ilaahay hanoo fududeeye. Waxaa Ilaahay leeyahay faazallahuma shaydaanu, shaydaankii baa soo tuuray, soo riixay, ka soo simbiriirixiyey canhaa can iljannati weeyaan. Fa akhrajahumaa, wuu ka soo saaruu dheh Ilaahay subxaana wa tacaala, mimaa barwaaqadii kaanaa fiihi ay ku dhex sugnaayeen, nicmadii kabtaasaan iskaga kori lahayn wey. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi waqulnaa, waxaan nidhi, soo amarka Ilahay lama mogta, waxbaa yar dhacay, ihbituu wey, ka soo bax meesha wey, saasuu Ilaahay leey wey. Ama ma ahee Nabi Aadam iyo waxa ka farcami doonaba saa u dhex galbo, ihbituu, soo hoobta wey, ka soo dega meesha. Bacdukum barkiin xaal damiir xaale, bacdukum barkiinu xaal u ahaaday libacdin barka kale caduwu. Walaalkii aad wada dhasheen baa la arkaa col inaad isku tihiin, waaba noocanbo wax unbaa kugu dhegan. Bacdukum libacdin caduwun weli isma salaameyo waa la dhex dhigay, col baaba la dhex dhigaybo. Markaasu Ilaahay walakum waxaa idiin sugan fil ardi dhulka dhexdiisa mustaqarun sugnaansho wey, wa mataacun raaxo wax yar ilaa xiinin muddo wey. Muddada waxa weeyaan inta aad noosha wey. Nin walba in yar buu noolaanay, wuu sii socon wey, dhulkaa la gelin, dhulkana waan buuxsamimo oo dhahaybo, waan sii xarayn, geli geli iyo Ilaahay leeyi subxaana wa tacaala. Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatan. Halkaa inoo joogo. Sal Allahu wasalam calaa Maxamed. Jazakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.